Beryahan dambe waxaynugu soo badanaya dhallinyarada magaalada Hargeysa ama magaalooyinkaba oo isu dilaya si axmaqnimada iyagoo sita midiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabaddeenna inoo adkeeyo. Bulshada reer Somalilandna dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda ee ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo har iyo habeenba u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amnigooda. Nabad buuxda weeyaan dalkoo dhammi. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay nabad ku ciida, ilaashada nabaddiinna. Nabad baa gogol lagu seexda leh, nabad baynu ku ciidaynaa. Ilaaha boqorkaana waxaynu ka baryaynaa Ilaahay nabaddeenna inoo adkeeyo. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay ciidankii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee u egmateen inaannu sugno amnigiinna, waannu sugaynaa amnigiinna. Nabad baa ku ciidaysaan, hareerahaynu iska taagaynaa, waynu isugu tegaynaa, Ilaahayna waynu la kaashanaynaa. Beryahan dambe waxaynugu soo badanaya dhallinyarada magaalada Hargeysa ama magaalooyinkaba oo isu dilaya si axmaqnimada iyagoo sita midiyo. Arrintaas waa caado xun oo inagu soo korodhay oo aynaan lahaan jirin. Axmaqnimadaa dadku isuma dili jirin, midiyaha tugtu sidata maynaan arki jirin. Arrintaa waa ka digaynaa. Qof kasta oo lagu qabto hub sharci darraa, bileysku wuxuu horgeyn doonaa sharciga, maxkamad baa lagu saari doonaa. Midi sharci darraa cidna ma qaadan karto, hub oo dhan sharci darra cidna ma qaadan karto. Arrintaa aad baan uga digaynaa. Ciidanka booliiskana waxaan farayaa cid kasta oo lagu qabto hub sharci darra iyadoo gacanta ku haysataa in sharciga la horgeeyo, insha Allah abdullaahi kariim. Asalaamu calaykum.